Xaaladda wareer ayaa daawadayaal golaha shacabka iminka ka taagan, islamarkaana 100 askari ayaa halkaa la geeyay. Xildhibaanada mucaaradka sida Puntland iyo Jubbaland ayaana diidan wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xildhibaan Sanyare iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana iminka golaha shacabka daawadayaal qayladhaan ka wada. Sidoo kalena firimbi ayay yeerinayaan. Haatan aan kula hadlayana xarunta golaha shacabkana AC-gana waa laga dansaday. Waxaa la amray in xildhibaanada iminka taagtaaga wada eeba kuleel daawadayaal, xaalad adagoo jahwareer ayaana taagan. Ila daawad.
كيف سماح؟ كيف سماح؟
Dhanka kalena xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dagaalkii ka dhacay Koonfur Galbeed daba taagan ayaa iminka kala saftay. Haatana golaha shacabka iyo daawadayaal inayba isku gacan qaadaan ayayba haatan ku dhowdahay. Ila daawada iyagana.
War dadkan live ku jiryaa naga oo live. War dadkan live ku jiryaa naga oo live.
Hasaatee daawadayaal, faahfaahin kale inta idinka hor dhammaantiisa dhawaada muuqaalka laga dhaw sii shargaray. Waxaan ka codsanaya jarka hadaa ku cusubtaa subscribe dheh, gambaleelkan furo si maalba daawadayaal wararka degdega ah halkan ku baahino aan noola jaan qaado. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, mar kale ayuu galay wax ka bedelka dastuurka xaalada adag, isla markaana cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad waa la dhaqaajin leeyahay. Xildhibaanada labada gole ayaana ka biidiidan, waxaana iminka muuqan karaysa xildhibaanada mucaaradka Puntland, Jubbaland kasoo kala jeeda iyo xildhibaanada kale mucaaradka ayaana gebi ahaanba diidan in dastuurka daawadayaal dhaqaajiyo, islamarkaana waxay u arki karayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo dana gooniya ama ujeedo gooniya oo ka leeyahay, laakiin iyaga aan la marsiin karaynin. Dhanka kalena waxaa soo baxday in la ganaaxay 19 xildhibaan fadhiyada kala duwan ee golaha shacabkana inaynan daawadayaal soo xaadiri karaynin ayaa lasoo saaray. Xalana xildhibaano kaloo cusub ayaa hadlay, waxay sheegeen maadaama kuwii hor la ganaaxay in iyaguna ay golaha shacabka kasoo muuqan karayaan, islamarkaana saaxiibadooda la ganaaxana ayna ku biiri karayaan, laakiin aan laga dhadhacsiin karaynin waxaa lasoo dhadhoobay oo iminka la wada sida iyaga hadalku dhigeen. Dhanka kalena Sheekh Aadan Madoobe ayaa xaalad adag daawadayaal iminka inuu lugaha lasii geli karaya ay muuqan karaysaa, maadaama wax ka bedelka dastuurka ay noqotay xaalad adag. Sida hore ugoodeenna ajandihii hore in laga doodo waa la dhaqaajin waayey. Maantoo sabdi aana iminkan u muuqan karayso mar kale in la dhaqaajin karayo, maadaama haatan aan kula hadlayo 100 askari golaha shacabka la sii geeyey si daawadayaal xaaladda adag uu xakameeya, laakiin ma muuqan karayso. Dhanka kalena waxaa lasoo rogay fadhiga maanta lagu wado inuu dhaco in hoolkaba gebi ahaantiisaba daawadayaal qaboojiyaasha ama iisiyaasha laga damiyo. Sida iminka muuqaalka idinkaga muuqan karaysana waa kaasaa xaruntii gebi ahaanba qaboojiyaashii la damiyey, iyadoon ujeedada laga leeyahay tahay xildhibaanada haatan iswaalaya markay soo fadhiistaan inay kuleel golaha daawadayaal ay la fadhi waayaan, islamarkaana iska huleelaan, laakiin iyaga ayaa ku adkeysanaya marka qaboojiyaalaha la damiya hamaa la daaro inayna kala jecelayn, laakiin ujeedadoodu tahay in aan la meelmarin dastuurka daawadayaal cutubyada sida cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad. Cabdiraxmaan Abdishakuur oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa isagoo firimbigiisa wata golaha shacabka haatan aan kula hadlaya dhex fadhiya. Sidoo kale xildhibaan Sanyare live Facebook ayuu soo galay oo toos wuxuu tabinayaa waxa soconaya. Sidoo kalena xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isagana qayla dhaaminaya, laakiin dhanka kale 100-ka askari oo golaha shacabka lagu soo daadiyey ayaa iyagana xarunta dhex taagan. Dhanka kale xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo kala jeeda muxaafadka mucaarad kale ah ayaa iyagana dagaalkii Baydhabo ka dhacay golaha shacabka keenay, oo haatan dhexdoodii ayaa dagaal adag ku dhex maraya marka laga soo tago dastuurka iminkaba taaganba oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed dhexdooda ayaa la kala celin laayay. Xaalad adag ayaa taagan. Wixii kusoo garbartaas ku hay muuqaalkan sii shargaray.